Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Itiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkiisa wada jirka u bixi jiray, Itiin ka bixi jiray, idina aad hadahan oo kala daawan jirteen. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Aabba ogolaado, dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo waxaa laga codsaday xidhanayaasha maxaabiista ee Hargeysa ku xidhan inuu ooda ka qaado shuruud la-aan, waana arrin weyn oo baraha bulshada gelgelay. Bal xog wixii aad hayso nala wadaag. Geerisa saaka waxaa ka dhacay khasaare mid nafeed iyo wax kaleba geystay. Muxuu daaran yahay? Yaabka yaabkiisa, Eeraan waxaa la sheegay inay Somaliland aqoonsatay, isna waa war weyn oo baraha bulshada gelgelay. Waxaa laidinka codsanayaa dadkiinan Itiin ku xidhan inaad muuqaalka leegta saartaan oo sii shargaraysaan, oo haddaad ku cusub tihiin meesha kusoo biirtaan. Ilama aha dadkaagu sheerta iyo leegta iyo deeniyow ma garan karo yeelkeed. Waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, maxaad ka horraysinoo odhan?
Intaa Cabdi waa ka horeysay sidii khayrka caadadaynu ahayd, Masjid Nuur Badweyn weliba nagu rafanaya.
Waaye.
Waa nala dhisteen qabyada.
Nala dhameeyey.
Nala dhameeyey.
Waay.
Waxaan igaga tegin.
Waxaan igaga tegina.
Haddii laga dhigo meel wanaagsan maraya, barkadii iyo suuliyadii iyo intaa qurxinta ayaa ugu dhib badan.
Waay.
Waxaad moodaa intii waaxi waaweyn hadday dhammaadeen in intii qabyada ugu yarayd una hawsha badnayd, quruxdana soo bandhigi lahayd, ay weli nagu qabyata Marka waxaan leenahay nagala qayb qaata culimada, fariintooda u dhiga nuglaad, xagga Rabbi wuxuu soo dhigta, khayrka gebagebaysta, daba goosta waa gebagebe, daba goosta waa leenahay insha Allah bacda fariinta culimada soo noqon.
Waa hawsha badnayd, soo dhigi lahayd, taagan tahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool hadday.
Waxay la tahay waa bacda masaajid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Hargeysa ee Laascanood iyo ereyada deegaankaa ka xidhnayd, siyaasiyiin baa waxay ka codsatay madaxweynaha inuu maxaabiistaa shuruud la-aan ooda ka qaado. Ma ka aqbala?
Saad Axmed oo warkeena hirdlanka ku sheegnay baa madaxweynaha Somaliland waxaa laga codsaday in maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee ka xidhan Soolbari uu si shuruud la'aana u sii daayo. Codsigaa waxaa soo jeediyey siyaasi Maxamed Aadan Qabyatir.
Qabyatiri.
Oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda muxaafidka ah oo dhowaanuun ka baxay xisbiga ka. Maanta qada sharaf loo sameeyey Fahimo Quuje ayuu ka hadlay ninkaas. Inantaa qadadii loo sameeyey horta siyaasi ahaan isagaa qadada qaaday. Magac ahaana beesha Arab ayaa lahayd ee qadadaa iyo maamuuskeeda.
baa lahayd alaabta
Markaa halkaa Qabyatir uu ka hadla, waxaanu ka codsaday madaxweynaha Somaliland in maxaabiista Soolbari ka xidhan ee Hargeysa ku xidhan si shuruud la'aan uu sii daayo Ooda looga qaado.
oo ooda looga qaado.
Arrintaas waxay noqotay anfariin iyo afkala qaad, waxaanay dhalisay buuqii ka jiray baraha bulshada inay haddana sii laba jibaartay oo aad mowladda xaaladda ee baasiin ay ku shubtay.
Ku shitay.
Marka mid waa su-aaloo, ma afkiisaa mise waa aragti beesha Arab ay qabto? Taa waqtiga dadka ka hadli doono waa laga yaaba dadka noo haldoor inay ka hadlaan. Aragtidiisaan u daynayna malahayga.
Malahayga.
Isaga aragtidiisa ayaan u daynaynaa. Madaxweynuhu ma ka aqbalay mise kama aqbalina? Waqtigeenu u daynaynaa.
Waqtigeenu daynayna.
Oo dee jawaabtaas Waqtigaa dee bixin doona haa.
lama hayo.
Haddii la sii daaya dee codsigii madaxweynuhu aqbalay, hadduu sii dayn waayana dee ma aqbalin bay ka dhiganta. Laakiin arrintaas waxay noqotay arrin baraha bulshada uga sii dartay. Arrintan waxay kusoo beegantay xilli buuqii hore ee baraha bulshada ka taagnaa uu weli taagan yahay. Waxay kusoo beegantay xilli maanta qado sharaf loo sameeyey intii Fahimo Quuj. Warkaa Qabyo Tire iyo buuqa ka soo noqday baraha bulshada halkaasaan u daynayna.
ka soo noqday
Waxaad moodaa inuu bilaabmay tartan qada sharafeed.
Fahimo Quujo loo sameynayo oo ku saabsan, maadaama maanta beesha Arab ay iba furtay, waxaa suurtagala in beelaha kale iyaguna ay marti qaadaan.
ku saabsan kale Marti qaada.
Arrintaa maxaa ka dhalan kara?
Ka dhalan kara?
Khalkhal kale kama dhalan karee, dhinaca ammaanka.
Ammaanka.
Inantaa qaranku soo dhaweeyey ee waxa weeye ammaankeeda xilka la iska saaray ayaa dhibaata ku iman karta. Horta codsiyaan waxaa soo jeedinaya in qada sharaftaas uguna horeyso uguna dambayso.
Waay, oo miya beelii kale xanaaqay naqaday soo wadaan?
Waxay soo wadaan waxa weeye waxaa dhici karaa ka weyn. Gamcasha ayaa ka faa'iidaysan karaa. Gamca sokeeye ayaa ka faa'iidaysan karaa. Xaaladda jirta iyo buuqa taagan intaasoo ha ugu filaataan odhan lahaa anugu casuumad reer u sameeyo. Inantaa qaranku siduu qaaday ammaankeeda qaranku ha u ilaaliyo. Wixii soo gaadhay ceeba oo wax qaranka soo gaadhay.
ceebna
Wax hadda jira ma ogin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax dhici kara.
Dhici kara.
Waxaana wanaagsan in sidii qaranku ammaankeeda isaga xil saaray uu isaga xil saaro, waxa weeye halkeeda ay ku koobnaato. Laakiin haddii munaasabado noocaan loo qabto oo maalinba reer casuumo, maalin boqol casuunto, waxaa iman doonta in xaalado badan oo aan hadda laga fikir Ay yimaadaan.
ay yimaadaan.
Annagaan ka xumayn in la buunbuuniyo oo aan ka xumayn, anigaan ka xumayn in la marti qaado. Haddana markaan maanta daawaday sidii wax u dhaceen, quruxdeedii iyo madasheedii, haddana baraha bulshada si kale looga faa'iidaystay. Khalkhal baa ku jiray, way naxday, way caynkan, way kala hadashay, waxaas la dhuray. Culays baa jira.
Culays.
Marka maadaama culays uu jiro xaaladeed iyo waqtiga hadda aynu ku jirno xaaladdu aad moodo inay kagan tahay, in munaasabadaha noocan aanay ku wanaagsanayn ayaan anugu codkayga ku biirinaya. Qodobkaa intaas ayay kaga tegeen.
ay ka Waaya, Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa hadalhayn ah arrinta ay Fahima u timi, walow aynu dhowr jeer ka hadalnay inay tahay xaalado ku salaysan maxaabiista iyo halkaa? Xafladdii ugu horreysay oo maanta loo qabto siyaasigii ugu horreeyey ee Somaliland ka tirsani uu qabto, ma lagu soo hadal qaaday arrimihii maxaabiista? Miyaana markhaati u noqonayn hadalhayntii iyo tuhunkii bulshada ku jiray iyo ficilka muuqda?
Axmed, uusan ognahay baraha bulshada tan iyo maalintii inantaasu timi, horta inantu qarankeeda usoo noqoto, dalkan iyo dadkana dowlad baa ka mas-uula. Inantan soo noqotay iyo kuwa soo socda iyo kuwa xidhan iyo kuwa wax tabanaya, muwaadiniinta halkan jooga eheladoodii waxna xidhan yihiin waxna dhinteen, intaba horta dowladda ka mas-uula.
xidhan
Arrintaa hadalhayntu suuqa way ku badatay. Welina xukuumaddu kamay hadlin.
Kama hadlin.
Xaqiiqatan runta loo biyodego kamay hadlin. Buuq fara badan baraha bulshada ka jira. Sidoo kale intaa waxaa dheer warar ay kooxaha huwantu tabinayaan 24 hours barahooda bulshada ay ku qorayaan oo ay la gabanay.
oo leeyihiin
Waxay leeyihiin waxbaa la sii daynaya, maxaabiist baa la fasaxaya. Arrintaa huwantu buunbuuninayso, tuhunka bulshada ku jira, dhawaaqa qabyatira ka soo yeedhay, isbiirsigiisu wuxuu keenayaa dareenka shacabka oo laba jibaarma.
Dareenka shacabka
oo laba jibaarmay keenaysa, khatar bay nagu keeni kartaa. Xukuumadda waxaa la gudboon laba qodob. Horta arrinta maxaabiista iyo hadalhayntooda in hoos loo dhigto, loo dhigo khad cas Lagu dhigo.
lagu dhigo.
Oo aanay noqon wax maqaaxyaa lagaga shaaho oo cid kasta fiyuus ku doonto oo mas-uul kasta suu doono uga hadlaysaba. Horta khad cas in laga dhigaa muhiim. Waa qodobka labaad. Guuxa baraha bulshada ku jira iyo bulshada dhexdeeda ku jira, in dadka ku shaqada kale, laamaha ku shaqeeya dowladdu ay si togan uga hadlaan, yidhahdaan arrinkaa waxba kama jiraan. Labadaa qodob, mas-uuliyadda dowladnimada waxaan u malaynaya inay ku fiican tahay aragtideeda. Haddii kale wixii intaa ka yimaadee baraha bulshada ka dhacaa ee ay arrintaasu keento, anigu waxbaan uga soo taagnaa foolxumo ah oo sidan oo kale u dhacay, haa, oo aamusnaantii xukuumadda iyo guuxii dadka ka dhex dhacay foolxumo badan bay keentay.
keento, oo ligan aad
Marka in arrimaha laga hortago si dadka maatada aan warar beena loo gelin, si aan arrintan looga faa'iidaysan oo siyaasiyiin magac ku doonaya aanay siyaabo kala duwan uga hadlin, si kacdoon bulsho aan loo dhirin dhirin, in xukuumadda doorkeeda ay qaadatay ayaa aad iyo aad u qurux badan.
Waay, waxaa la arkayay deegaanka Gaarisa saaka rasaas dhow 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 leh, maxay darnay?
Deegaanka Geerisa ee gobolka Salal iska horimaad ayaa ka dhacay. Dadka deegaanka qaybo ka mid oo mudaharaadaya iyo ciidamada ayaa dhagax tuur dhex mara.
iyo Dhagax.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shacabka laftirkooda ay hub adeegsadeen, halka ciidamadii bartaa ku sugnaana ay hub ugu jawaabeen. Saacadihii soo dhaafay baraha bulshada waxaa ka hadlay rag hubaysan oo jabhadda beesha Ciise ku abtirsada oo sheegay shacabkooda inay hiilayaan.
U hiilinaya.
Islamarkaana ay Barbar taagan yihiin oo ay hub la soo baxay.
barbar taagan yihiin.
Baraha bulshada muuqaaladaa ku baahiyey. Sidoo kale tiro dhaawaca baa la sheegaya. Ma dhaawac rasaaseed baa, ma dhaawac tuurista dhagaxu keenay baa? Dhinaca ciidanka weli wax wara Iyo laamaha ammaanka ee gobolka kamuu soo bixin. Muddooyinkii u dambeeyey arrinta Geerisa iyo gobollada galbeedka Somaliland waxay ahayd xaalado nabadeed oo aanay ka jirin qulqulatooyin iyo mashaakilaad, kadib dagaal ba'an oo dhex maray beesha Ciise iyo beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale ciidanka qaranka oo arrintaa ku guntaday. Ciidamada qaranka ayaa waxay ku guuleysteen in nabadda ay gacan bira ku qabtaan, isla markaana deegaanadaas muddo dhowr bilood aan waxba ka dhicin. Laakiin imika waxaad moodaa in xaalada ka soo cusboonaadeen deegaankaas.
Waay, Ilaahu yaana beerka beedi. Asxaabay, bal waxaan isu dadbaynaa xaggaa iyo meesha la yidhaahdo Iiraan, waa bariga dhexe, waa tii dagaalku ka socday. Dagaalkii dee ka warrami mayno, asxaabay. Cabdiraxmaan, waxaa la sheegay oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo dadkuba ay hadal hayeen aqoonsi ay taaratay dowladda Iiraan Somaliland. Waxaa isweydiinaya arrintaa dad badan, anigu aan ku degdegin noo war.
Saacadihii dambe baraha bulshada warka Iiraan ee Somaliland ku saabsan ayaa aada u qabsaday, si weynna ugu baahay. Kadib arrintaas waxay gaadhay xitaa in warbaahinta Sacuudiga iyo warbaahinta Carabtu ay si adag u cambaareeyaan oo si adag uga hadlaan, isla markaana ay sheegaan warka odhanaya Iiraan Somaliland way aqoonsatay ama way aqoonsanaysa. Gaar ahaan warbaahinta Sacuudi Carabiya ayaa warkaa tabisay. Warbaahinta dowladda Iiraan ama telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo qaatay Somaliland iyo istiraatiijiyadda ay ugu fadhido Baabul Mandab oo xilliga noqday meel xasaasiya. Iiraan may ahayn dowladihii aqoonsiga Somaliland Ka shaqaynayay.
ka shaqeynayay.
Hase yeeshee aragtida Baabul Mandab iyo xaalada ka soo cusboonay TV-ga oo falanqaynaya ayaa Somaliland iyo Baabul Mandab iyo qariirada halkii Somaliland kaga taalo si wanaagsan isu dul taagay. Warbixinta telefishinka Iiraan markay baxday, waxaa dhawaaq af labadii yeedhay warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya waxaanay sheegeen, waxay yidhahdeen Iiraan waxay u diyaarsanta ama ay doonaysaa inay aqoonsato Somaliland.
oo tidhi,
Xaaladan waa xaalad kagan, waxaanay u muuqataa in loo tartamayo ama wadamadu beriya maalmaha beryaha soo socda u tartami doonaan aqoonsiga Somaliland. Sacuudiga waa dowladaha aadka uga soo horjeeda, waana dowladda koowaad baahida koowaad u qabtaa
Sacuudiga gacankan
gacankan Cadmeed iyo Baabul Mandab. Dowladda Israa'iil, warbixinta barnaamijkeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonahay, waxay muddo noqon doonta dowladaha ugu horeeya aqoonsada Sacuudiga laftarkiisu. Dabeetana halkaa ay barnaamijkeena dheeraa kusoo biiraan Somaliland quudaradiisa halkaa u tallaabay mayne. Warbixintan baraha bulshada qabsatay waxaa keenay telefishinka dalka Iiraan oo soo qaatay qariirada Somaliland halkay kaga taallo, saameynta ay Baabulmandab ku leedahay. Sidoo kale Sacuudi Carabiya warbaahinteeda ku hadasha afkeeda ayaa warbaahinta Iiraan weerartay iyadoo le Somaliland bay aqoonsanayaan. Balse kastaba noqota wixii ka soo kordha, xaaladda Baabulmandab ayaa weli ah mid xayiran oo laysku hor fadhiyo. Dagaalka bariga dhexe ayaa ah mid aan weli la kala guuleysan, islamarkaana aan soo gabagaboobin. Istuurtuurka iyo waxa weeye weeraradu waa kuwo joogtaa, hase yeeshee warbaahinta tabintu wararkaas waa hadda waa warar ay ka daaleen inay hirlagada kusoo qortaan, sida ay warbaahinta hore ugaga daashay wararkii ay kasoo tabin jirtay dalka Ruushka, weerarka Ukraine iyo xaaladda Kiev. Haatan guud ahaanba waxay warbaahintu inay iska daysay tabinta xaaladda bariga dhexe kadib markii xarga goosatay.
Asxaabay, qodobkaas mugta iyo miisaan kale wuxuu u yahay gabagabo ilaacaddii aytiin ka baxsay. Anigii Cabdiraxmaan aan daadinay oo ilaacadda intaynaan daadihin, barnaamijka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.